Qurux ku dhiigle Isaaq iyo Dhulbaanta dhexdooda gal. Ya waxaa laga yaabaa inay isqabaan oo is arooseen oo xidid ay isku yihiin. Ha, yaa gaadaysii marka? Yaa la gaadaa? Seedi midka kale wuxuu leeyahay, "Seedi, seedi, war dabka maanta maxaa shidateen? War maanta maxaa karsateen?" Ee isleeyihin. Waxa isdilooyo waa dowladda waaye, shacabka ma isdilooyo. Dabay kala qaataan, qaarkii xataa waa isqabaan. Yaa gaadaysii marka? Yaa gaadaysii? Saalax Sanaaga show Hargeysa ku qabanaya, haddana waa ku aroosaa. Ya Cali Zaki show wuxuu ka tumaa Sool iyo Sanaag. Markaasa waxay leedahay waa isdagaalsannahay. Maya, waxaasa iga dhaadhicinaysiin. Maya, waa idinka diiday. War waxaani waa bool xoofta waaye, waa dagaalkii baraankii, wax xabad ka jiro male, waa dagaal baraanka. Intaa show laga soo qabanaa, intaa show laga soo qabanaa, waa laisdilooya. Miya waxaasaa iga dhaadhicinaysiin? Waryaa iga leexda. Huf, hal xabo ma ka jiro, hal xabo ma ka jiro. Labada waa isku shiish baranaysa, iska dhaaf, waa isku shiish bartay. Ya aniga marka waxay iga dhaadhicinayaan, waryaa dagaalka gala, dagaalka gala. Saaxiibkay Shiina ka mid ah, dagaalka gala, weligiis deeq ma dilin. Qurux ku dhiigla wuxuu ku dhaliyaa laandheera reer hebela ay uu ku leeyahay. Saaka videoga soo geliyay, weligay deeq iska daayay, dooro sakaraa xataa ma arkin. Ya waa huf, meeshaana BK ka booteenoy, meesha Ilka Casaa ka booteenoy. Weligaa BK Ilka Cas wax dili ma aragtay adig? Maya. Huf, hal xaba ka jiro. Alaabta ii duuba. BK iyo Ilka Casoo wax dili weligaa ma aragtay adig? May. Marka waxaana been waaye. Waa 2023. Waxaa arki jirnay video prank eh, ruwaayad prank eh, laakiin hadda waxaa ujeednaa dagaal prank eh. Marka walaalkaya banaanka ii taagan, alaabtana u socdaa. Ya kala xishooda Dhulbaante, xaqa lagama xishoodo. Dhulbaante Isaaq walaalo waaye, iscafiya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi bilaahi, qiyaamo markaa tagtaan, yaa Dhulbaante iyo yaa Isaaqe mala dhahayo, yaa Muslim ayaa laleeyahay. Marka markii malaga idin qabto, man rabuka, goji Cadde dhe, bud bud alaqi bud. Diintaada ka waran markii lagu dhahay, maxaa soo baratay? Gooja Cadde kuwaay adig. Ya weli xataa meel naar loo gali karo maaha, meel dhibato waay. Hadda intaanay duubaya dal waa soo xaytamaya, soo xaytama dheh. Wiigaana maqaayadda adigaa idinku shidaa. Ya maa waraaqdayda shaqada, waraaqdayda shaqadan intay taallaa. Haddii applicationkaa la waaya xataa waraaq shaqa inta i taala. Ummadda markay leey, ninka Amerikaanka wuxuu leeyahay si wax walbo, Ilaahayow Isaaqii Dhulbaanta haddaan wadda idinka furinin intuu dagaalkan socdo, anina meegay waa furan yahay le. Iska aamusaa lagu leeyahay, xaqa ma laga xishoodo. Asaagaa wuxuu ka mashquulsan yahay inuu dayax gacmeed sameeyo. Elon Musk wuxuu sameynaya computer adeegaya. Adika Gooja Cadda ku haya, Gooja Cadda. Waraa wiil say wallaahi oo adeer aan u ahay, adeer wuxuu dhahay ninkii Gooja Cadda la dhahay mala dili, qof bini aadan oo u maleeya, xitaa ma yaqaano. Magaalo la yidhahdaa ma ogo. Wuxuu dhahay adeerkayga, "What's wrong with these people?" Oo dhahay, "Do they kill and the Goja Cadde man? He is bad person, he kill a lot of people," oo dhahay. War adeer, waxaana meeshan gobol waayo, qof bini aadam ma aha. Gooja Cadde waxaa ku dhintay lagu hayo, wiilkii ma yaqaano. Kuwaas ahayna, fiiri, kuwaas ahayna. Marka anna waa idinku dhadheelaalay maalin walba, waa idinku baashaala, waa idinku baashaala. Ya mar isoo caayo, waxaa idhahday qurux ku dhiigle ii dhala waay, dhiig male. Halkoo hees qaraabada le idin soo duuba, haddana lejaag waa ku wadaraa, maasha Allah. Ha, waa idinku baashaalaani. Hadda maanta hala heesaa soo geliye, heesta qarankaa ku xigto, lajang boqorkeena, qurux ku dhiigle, libaaxeena. Maxay dhahay horta? Waa baashaalaani. Hadda videogaas waa ii kala kacaa, commentiga legend igu soo qoraa iyo cimaamada. Heesta qarankaa ku xigta haddana, marna qaranka ha u liicina, waa kusoo xijinaa, waa baashaalaan ku dhaari.
2 beri kadibna waxaa idin leeyahay dagaalka ma fiicno, dagaalka ma fiicna, khabyaalada laga tago, dhiigga muslimka ma fiicna. Isoo caay, hooyadaa cun, ha dhalaa tahay, dameeraa tahay, isoo qora. Haddana 3 beri kadib heesta qaranka waa kusoo tuuraanay. Oo maasha Allah, wiilkeena ha mar i caay, marna i amaana. Waaba waxaa ugu dhashay reerkaaba waxaa haystaay ba i caay, marna i amaana. Ha waa maasha Allah aniga ya 50 jir maa qabiilista ku noqon karaa? 20 jira ku noqon waaya. Salaada jimca idinka tugto. Labada beri lifeka aada u jeclaa. Haye, bilaa dhiiga tahay. Maanta videoga aan soo geli way ammaanaysa ba walaalo. Goorme bilaa dhiiga tahay leeda dar jaam isbedeshay ya. War adduunka inaan gaaro aa hal qarni iga dhiman. Kareemkii tinta la marsanaya marmarna gacanta iska marsanoya, reer baadinimo ya. Markaasaa waxaa ileedahay war baashaala aniga adiga mar i caaya, mar i abaala. Adiga waxaanba u arkaaba entertainment, madadaalo. In London markii laga hadla, adiga Gooja Cadde maxay iga daba taagantay? Walaalayaalow, sheekadaas iga dhaaf, baabkaas waa xira. Adiga yaa intee dalxiis u aaday? Maxaa adig fududiina iga khaleesta. Koo xataa shalay waxaa u jeeday oo iska kee soo caynaya, dhareerka macishi kara, dhareerka ka dhancaaya. War waxaan dhahay ka tiish xataa ma waaye, haba i caayo. Maxamed halkoo tiish xataa haale maa tartiibta iskaga tirtiri. Waa dhareero anoo i caynoya ka waran walba koo oo ani camal u shidan oo qamarji ma iisoo dirtaa. Walaalayaal, dhareerka ma ceshi kara, wallahi dhareerka ceshi kara. Hal iligaa maqan, wuxuu ku cunay ma ogee, hal iligaa ka maqan. Waryaa, diintaada waa sabababa waxaasuu ileeyahay. Ka waran diintu igu caynaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Ya waya wa acuudu billahi min ashaytaan rajim. Meeshoonaya kuway caynay na wallahi diintuu ka sheekay. Acuudu billah ana subxaan Allah, waa naxay wallahi billahi. Wax kale ma igu haysto, waxaan ka helay male. Hal midaa idin sheega aniga, 2100 ay daawadhos. Inta qura team Qurux udhiglaha inta ii taga, inta kala soo hartay team Rufyaanka eh. Walaalayaal, adika idin dhibay. Aniga Qurux ku dhiigla lee dhahaa magacayga. Qurux means qalbi waaye, from heart, deep down, deep down heart mafahanti? Ha icaaya ajiraa idinka helaa aakhiri adduun, ma liibaanayaal lagu liibaanay. Iyo amaana alaabtii maanta camal idiin soo gelin lahaa anoo khatartar iska dhigay. Suudad badanaa soo tashay, wallahi bilaahi khatar waay. Waa markaa dadka ammaanaysa caadi maaha. Suudaan soo xiranaa maanta, gaari fiican aan soo xiranaa. Waxaa leeyahay libaax, libaax dhalay, laandheeray adduunka, yaa lindheeray adduunka ugu laandheersanaa. Reer walba waxay leeyihin halka u boodbootay, qaybta bootada ani waay. Reer walba waxay leeyihiin hal qof u bootay, qaybta bootada ani igu daayay. Laakiin qori markay timaado iga khalaysta. Walaalayaalo, qaraawo maniin, isku tol maniin qori markay timaado, laakiin booto markay timaado ii daay. Wallaahi nin iga booto kulul ma leh. Alaabtii maanta camal soo cabaysanaa bababababa caadi ma iyalee ya. Laakiin jugta markay timaado maxaa adinka ya halkoo idin dagaalama ma jiro. Wixii idin dagaalamay diyaarsada. Laakiin kastoo ya Shiina Culay oo 50 sano qabiilka hadlayo, boorsiiro wataa ma arkin, waa booteyro ah ya. Nin walba kastoo bootada ha gashto, saasaa la rabaa. Nin walba booto. Ilkaas anoo yarow raab wax ku karbaashaay weligiisa soo diiq dili ma aragti maya. Reer walba halkoo u bootay ay leeyihiin. Ani marka qaybta bootada Shiina Cule iyo Ilka Casi iyo Qurux Kudhiigle iyo isku tiim waay. Walaalayaal, meelaha hana gelinina, ha meelaha hana gelinina. Ani qaybta bootada anaa idin qaabilsan, wasiirka arrimaha dibadda qaybta bootada. Alaabtii maanta camal soo tuura bababa caadi bi alle iyo camira ya. Laakiin maalintuu Shiino Culey iyo Ilkaas qori qaataan, maalintaas aanan khatar iska dhigaa ya.
Waraa saaxiibka Ilka Cas 30 sano booteynaya, hal maroo qori isku sabri, isku sawiray halkoo mar. Anigana beriyaa isku soo sawiraa. Iga qaleysta, maxaa iga rabtay? Iga qaleysta. Tukay baashaala baashaala. Asxaabta waa idiin salaame. Jimca kariim, jimca kariim. Marka aad baa idin yaa ku meesha soo galay tuug. Asxaabta salaam. Waa la duubay intaas kulaha. Maxaa u soo galay kastaas yarta in la duubo? Yaa kastaas yar in la duubo la soo galay. Qaybta bootada anigay daay waa bootayda, gaariyaala iyaalo, suuda iyaalo, ma fahatay? Laakiin aniga waxyaabaha qaar iga dhaafa, ha ila imaanin waxyaabaha qaar. Aniga dhiig muslim inuu daato Ilaahayna ma baraynin, anna ma baraynin. Iga dhaafa sheekadaas, iga dhaafa. Kala xishooda, halays ixtiraamo, halays respect gareeyo. Love to love, heart to heart. Ya aniga labadan beri waaba baashaalo aaba. Waxay ku leeyihin magase adiga.
Amano.
Xaalada.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Xarameynkii Makal Mukarama ayaan kasoo salaamaya, kaga soo ducinaya Makal Mukarama.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik ya akhi alkariim ya xabiibi.
Walaalkay, aada aad iyo aada kuu salaam walaalkay. Maasha Allah, maanta waa maalin jimcaha. Nasiib waxaan u yeelateen dhammaantiin. Maalin jimcaha waaye qofkii duca raba in loo soo duceeyo. Maalinka jimcadaasaa u ogtiin waxaa ku jirta saacatul istijaaba, saacad Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ka aqbalo ducooyinka.
Walaalkayga soo Walaalkayga soo ducey.
Ducee walaalo.
Ducadan waxaa ka bilowdaa goojac taas ka bilowdaa, taasaa noogu daray.
Awal shay ducada waxaa ka bilaabaa: Ilaahu adaa weyna waaxiday ummadda Soomaaliyeed, Ilaahu adaa muqallib alquluub ah, Ilaahu quluubtooda ka bixi qabyaaladda, Ilaahu dhexdooda waxaa dhigtaa muwadda waraxma, naxariis iyo jacayl. Ilaahu qabyaalada ka bixi, Ilaahu wadankeena colaada iyo dhibaatada ka bixi iyo gaajada. Ilaahu beledul aamiin beledkeena ka dhig, Ilaahu beled barwaaqale ka dhig, yaa arxam araaximiin, yaa rabbulcaalamiin. Ilaahu qof walba oo muslin ah oo murugo haysata murugadooda Ilaahu farxad iyo reereyn ugu bedel. Qof walba muraadku le Ilaahu muraadkiisa u sahal. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo fursadan qofkii raba waaridkiis oo dhintay, awoowe, ayeeyo, aabbo, hooyo, raba in loo cimreeyo, fadlan follow isoo dhaha. Waaridkaa waxaa lagu soo duubayaa fiidiyo asagoo loo cimreynayo. Wax lacaga oo hormarinaysa ma lahan, wax lacaga oo go-an ma lahan lagu weydiinayo. Cimradiyaa loo soo maraya, shiikh Soomaaliyeeda arkaysaa oo magaca waaridka ku cimreynaya, kacbadii ku dawaafaya. Waa maqal iyo muuqaal, shiikha wejigiisa u arkaysaa sida qorax ku dhiigloo kale oo kacbadii Ilaahay ku dawaafaya. Shiikhii waxaa arkaysaa Safa iyo Marwo ku dawaafaya, waaridka u cimreynaya, u duceynaya. Fiidiyowgii markii lagu soo duubo oo lagu soo diro oo aad heshid fiidiyowgii, markaas kadib ayaa shiikha 300, 200, wixii awoodaada oo ducaa shiikha usoo diraysa. Waa culammadii Soomaaliyeed oo reer Maka ahayd oo barnaamijka hadda idiin howl fududaynaysa.
Maasha Allah, jazaaka Allah. Walaalkayga qofaa wuxuu ii soo qoray: wiil baa iga xanuunsan, igu soo duceeyey. Marka kaana u duceeyey, maalintaan sii galaa, caawana live soo galaa.
Anigana nin lacag le igu duceey.
Qof walba muraadku leeyahay usoo duceynaya. Gabadha Ilaahu nin lacag laho lacaga lagu oo wanaagsan Ilaahu sii.
Kaas duca kaas anaa noole. Walaal, walaal, noo gafin lacag, anagaa noole.
Anaga Maraykanka aaday.
Qofkii xanuunsan Ilaahu caafimaad sii.
Tahay, ma fahante?
Barnaamijkan xajkana waa sameynaa, liiskii xajkana waa qoraynaa. Qofkii raba waaridkiisa in sanadkan loo xajiyo, liiskana waa qoraynaa. Qofkii cimrada rabana hal mar qorax ku dhiigle intuusan ka bixin. Waxaan rabaa keliya inaan qadka WhatsAppka aan idiin sheego nambarka WhatsAppka. Fadlan shaashada kusoo qora. Furahaan ka bilaabaya.